Maalmihii dambe magaalada Muqdisho oo ka socday barnaamij la magac baxay Isxilqaan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxay maanta dib u nadiifin ku sameeyeen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waxaana isugu soo baxay shacabka ku nool Muqdisho iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, gudoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, Basmo Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xamar Jajab. Waxayna dhammaantood si wadajir ah kaga qayb qaateen bilic soo celinta wadooyinka muhiimka kadib burburkii dowladii dhexe noqotay meel bali ah mar haddii dhibic roob ah ku daado, iyagoona shacabka ugu baaq dib u dhiska dalka uu yahay mid xilligan loo baahan yahay.
Oo ka socota aqalka sare, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha guddiga wacyigelinta heer qaran, dhammaan bahda saxaafadda iyo bulshaweynta Xamar Jajab, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta u jeedaan ololihii isxilqaan ee dhanka nadaafadda oo baryahanba noo socday ayaa dardargelintiisii maanta sii wadnaa oo degmada Xamar Jajab muxuu ahaa aan ka wadnaa. Ujeeddadana waxay tahay degmo walba, waax walba, laan walba inay isku tashato, hawshaanna aan maamulkii daadejinno. Waa ujeeddaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, barnaamijkii nala amray ee ahaa ka shaqaynta bilicda caasimadda iyo soo celintii nadaafadda, barnaamijkaas ayaan maanta ka degmo Xamarjajab ahaan, barnaamijkaas oo ka socda 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Haddii aan nahay anaga maamulkii degmada Xamarjajab, waxaan bilownay barnaamijkaasi isxilqaan ah oo aan ugu talagalnay nadaafaddii degmada iyo tii gobolka dhammaanba inaan ku soo celinno. Sida aad arkaysaana, hadda waxaa noo socda ololihii oo ugu horreeya maanta taariikhda ay noo bilaabatay. Waxaan u rajaynaynaa, insha Allahu, intii ay laamiyada iyo jidadka iyo xaafadaha ay ka naqalahayeen goob meel wanaagsan oo kaliin ah oo nadaafadoodu ay wanaagsan tahay.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxaa ka socday saansaan u eg sidii dowladii kacaanka iyo midnimadii Soomaaliyeed ay u dhistay dalka, waxaana maamulka uu qorsheynayaa hanaan dib loogu soo celinayo muunadii ay lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho. Khadre Cali Jimcaale, Badda Cas TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.